Ka dhistay kiniisad xataa Baydhabo wuu dhisay Talyaaniga, wuxuuna u bixiyey Svizzera della Africa. Macnihii wuxuu ka dhigay Switzerlanda Afrika. Baydhabo ula baxay wakhtigaas. Canabuu ku beeray. Soomaaliya saddex meelood ayuu canabka toos uga baxaa. Waa meel la yidhaahdo Caalmadow oo Warsangeligu aan rajaynayo Daarood inuu degan yahay oo ku taalla, ma arkayse, macnihii barigaasi Sanaag iyo dhulkaasi. Labada meelood oo kalena oo weliba Talyaanigu markuu joogay canabka qamriga uu ka samaysan jiray caadiga ah waa magaalada Baydhabo iyo gobolka Bakool, aagga Tiyeglow. Waxaad arkaysaa Baydhabo markaad tagto, haddaad dhulmareen tahay, guryaha canabka caadiyu isaga yaalla oo isaga baxaaba. Saddexdaasi meelood ayaa canabka uu aad uga baxaa Soomaaliya. Baydhabo biyaadsooyinuu u dhistay Talyaaniga. Intaasna wuxuu u samaynayay nimanka la dagaalamaya saldhigooda, maadaama meesha uu yahay, in uu ku soo jiito dadka deegaanka. Waa tii Kabtan Sheki iyo Kabtan Paulo, macnihii lafahooda Talyaaniga ilaa iyo Lafoole la daadshay, Lafoolana lafahaasi ay ku baxday oo hadda ku taalla Ceelasha Biyaha agteed, jaamacaddana loogu magac daray gumaysigii kadib. Waa tan 27 casho maraakiibtii ciidamada beribiyoodka Talyaanigu Baraawe 27 casho ay ka soo degi kari waayeen, oo Tunni iyo Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal ay ka celinayeen awoodda gumaystaha. Marka sidaa awgeed Talyaaniga Baydhabo maxaa geeyey? Markaa isweydiisid taariikhda, markaa gadaal ugu noqotid, waxaa geeyey gumaysi, gaar ahaan soo jiidasho uu rabay inuu soo jiito dadka isaga markaasi la dagaalamaya. Gumaysigu wuxuu ku caan yahay inuu soo jiito dadka la dagaalamaya meeshii uu tago, si xukunkiisi aan loogu kicin. Maxaa geeyey Talyaani? Qodobkaasi waan isla fahmay. Haddaba ninkan Talyaaniga ah, gurigan hadda aan idin tusay, nin Talyaaniga lahaa. Ninkan Talyaaniga ah waxaa u shaqaynayay gabadhan aabbaheed, Faadumo Jibriil aabbaheedaa u shaqaynayay. Yaa loo shaqaynaa? Ninka Talyaaniga ah. Yaa shaqaalo ah? Faadumo Jibriil oo Aadan Madoobaa guri iga dhacay dhahaaya, ninka Talyaaniga ah ayuu u shaqaynayay. Iyadaa afkeeda hadda waxay ka leedahay: "Talyaani baan ka gatay, reer Talyaani oo degan baa ka gatay oo dalka isaga guuray." Waraysigeedaa la ii soo diray anigu, iyadaa afkeeda kale. Yaa ka iibsatay? Talyaani ka guuray dalka. Do you understand? Okay. Annaga marka dabagalkeena waxaan kusoo ogaanay ninkaasi Talyaaniga ah waxaa shaqaalo u ahaa iyada aabbaheed baa u shaqaynaya, Talyaaniga loo shaqaynaya. Dowlad baa timaaday. Hadda waqti horaan ka hadlaynaa, not today and yesterday. Dowladdii markay timaaday, ninkii Talyaaniga ahaa dhulka way ka qaaday. Malaha ninka dhulku iska qabsaday miya? I don't know. Nin kiniisaddan loo bedelay hadda kolleejka agoonta lagu xanaaneeyo madax ka ahaan jiray ama howlwadeen ka ahaa ayaa dhulkii dowladdu u garatay lahaa ninka Talyaaniga. Talyaanigana dhulka markuu imaanaya de uu iska qabsaday. Dhul Soomaaliyeed uu yimaaday uu qabsaday waay. Ilan Talyaani cidna kama iibsada dhul Soomaali, wuu yimaadaa, wuu qabsadaa, gumaysiyu ahaa. Dhulkana dad baa iska leh, Baydhabana dad baa iska leh oo Digil Miriflaa Sooman allore. Markaa dowladda waxay u goysay ninkii Xaruntan agoonta awalna kiniisad ahaan jirtay, nin howlwadeen ka ahaa, ceel baa ku dhex yaalla meeshaasi. Xarunta agoonta hadda lagu quudiyo, kiniisadii hore Baydhabo waa caan, wax la qarin kara maaha. Ayay dowladda u goysay. Sheekada yayse ku agmarin. Dalkii wuu burburay, jabhadaha soo galay, jabhadihii Talyaaniga lagu soo dhisay qabiilka ahaa, laakiin la qaramayn rabay Soomaaliya dowlad federaal inay dhisato, rejiimka la iska kor qaado ballanta ahayd. SNM waxay ka soo gashay Lowya Caddo iyo Baligubadle, waa Somaliland. SSDF waxay ka soo gashay baraagta Boosaaso ilaa iyo Tar Hotel, waqooyiga Gaalkacyay soo socotay. USC baa u dambeysay, Bandiiradley ka soo bilowday ilaa iyo Muqdisho. Waxaa ku horreeyay Muqdisho laba jabhad oo la kala yidhaahdo SDM oo Digil iyo Mirifle ah iyo SBM oo Ogaadeen ah, Cumar Jees, oo wada socda oo iyaguna ka soo galay dhulka koonfureed, Bakool ilaa iyo Kudhaa Amuume, xadka Kenya. Labada waday ka soo kala galeen, iyagoo isla jiray soo galeen labada waddo, Afgooyay soo istaageen. Taliyihii qaybta magaalada Baydhabo oo nin Mareexaan ay dileen, Baydho Xamaray yimaadeen, VL Carbiskay istaageen, kayd ka dhigteen. VL Liberia ilaa iyo Xamar Bilay ka dagaalameen, 5000 oo Raxaweyna xataa ku dhimatay. Siyaad Barray Xamar ka saareen, Kismaayuus orod ku maray, kadibna xaggaasuu aaday. Caydiid iyo saaxiibadiisii oo xuduudda Feerfeer jooga, 15 maalmood markuu ka maqan yahay Siyaad Barre magaalada Muqdisho ayay soo galeen, kadibna idaacadda ayay abbaareen oo ay qabsadeen. Waa tantaakeeye weji nimay dhahaan oo Madhibaan ama Gabooye ah, weriye ka ahaa oo hadda Hargeysa iyo meelahaas inuu jooga aan u malaynayo Somaliland, iyagoo jooga lagu qabsaday. Horta ma arkayse, sidaasay ku soo galeen. Haddaba markii jabhadahaasi ay soo galeen magaalada Baydhabo, dad badanaa deganaa, Soomaalidu way isla deganayd sida Muqdisho meel walba. Mareexaanaa deganaa, Ogaadeenaa deganaa, Majeerteenaa deganaa, Raxaweynaa deganayd, Dir baa deganayd, nooc walba. Gurigii waxaa degay Ogaadeen, jabhadiisi ayaa ku habsaday. Waa kee? Waa guriga ninka Talyaaniga ah, macnihii lahaa gumaysiga ku yimaaday. Kadib ma arkayse macnihii dowladdu ninkii Talyaaniga ee ka saadhay oo nin kale ay dhulka siisay. Ninkii Talyaaniga marka guriga laga saaray, fiiriya, dalka hore kagama cararin. Maadaama Baydhabo kiniisad ay ku tiilay, ninkii kiniisaduu degay. Sheekadaysa kaga kala dhumin. Yacnii ninka Talyaaniga ah dhulkan uu iska qabsaday markii dowladdu ay ka qaaday, ilaan dalka dowlad buu yeeshay oo gumaysi ma joogo. Kiniisadiisaa lagu xurmadeeyey, Christian maadaama uu ahaa, kiniisadiisuu degay ninkii. Ilaa iyo 91-dii kiniisad bay ahayd. Kiniisadaasna ilmo mootaaley ah oo aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda qaar aan ogeyn ayaa lagu tababari jiray oo mootooyin markaas soo baxay casriya la siin jiray. Kiniisadda midna Muqdishoay ku tiilay, burburkaana la burburiyey, midna Baydhabo, Kismaayo xataa way ku tiilay. Ma arkayse macnihii mootaaleydan Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo waa loo kala bedeli jiray, ilaa iyo markii dambe cunug, ma arkayse, nin shiiqa dhalay markuu dhintay kadib aabbihiisa uu yidhi, macnihii gurigiisa uu ku dhintay waa duugana, iyagoo ma arkayse duugan raba ay u yimaadeen nimanka Kristanka, ay dhaheen wiilkan annagu naga tirsan yahay, waa inaan meydkiisi aan qaadanaa. Taariikh dhacday waay xilligaasi. Markii dambe man daliil shaabadaa noogu taalla ay dhaheen, la fiirshay, la arkay odaygii marka meydka uu tuuriyeeyey uu siiyey. Taariikh dhacday waay. Marka kiniisaduu degay ninkan, yani maadaama meesha laga saaray, dalka lagama saaray, kiniisadiisu degay, kiniisadiisana waa lagu xirmaday.
Weliba kiniisadda magaalada Baydhabo sida kiniisadaha kale uma dhisna, oo macnihii Caydiid markuu yimaaday xataa sanamkii bannaanka oo macnihii shubka ka samaysnaa jiibuu ku dhuftay wax.